Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaashana meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle dee tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis, kalgacal, walaalnimo ee ku dhehanta kaaga codsanayna inaad nagu soo biirto ood channelka subscribe saarto, gambaleelka rukumo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aysanaba ku dhaafin. Haddaba haddii aad hornoga mid ahayd, waxaan ku leenahay muuqaalka like saar, asxaabtada la share garay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan halkaan usoo fariistay, weliba aan jecelahay inaan halkaan kula wadaago muuqaal farxadiisa wata. Haddaba maalmihii lasoo dhaafayay waxaan mar walbo halkaan idinkula soo fariisanaynay muuqaal murugtiisa iyo tiiraayadiisa xambaarsan, laakiin maanta waxaan rabaa beddelkeeda inaan halkaan idinkula wadaago oo ay dhaho Soomaali Maxamed meel walba joogtaan hambalyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa ay tahay in maanta lasoo helay walaasheena Xafso oo aad ogeedeen muuqaaladeeda in meel walbo oo social mediaha ah ay ku kulmaan ummadaha kala duwan in lagu faafinayay walaasheena xaaladeedii ugu dambeysay iyo dhibaateynta jirdilka culus ee loo geysanayay. Sidaasay tahayne oo aan ka faal celinayno mar walbo, dadyoga qaarna ay halkaan ila soo fariisanayeen been iyo barobaganda ah Xafse waa ay geeriyootay, laakiin Ilaah ayaa mahad iska leh oo inoo rumeeyey riyadeenii iyo niyaddeena say jecleed oo maanta ayadoo caafimaad qabto dib loo helay. Haddaba inta aanan u gudagelin Xafso xaaladeeda siday tahay iyo meesha ay ku sugan tahay iyo sida uu yahay xaalkeeda, intaan u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo run ahaantii qaabab aad u wanaagsan uga falceliyay dhibaatadii ku dhacday gabdhaheeni sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee Xafso, oo run ahaantii gacan ka xaq daran amba cadaawad ah gacanta u gashay, ee run ahaantii aan arkayna muuqaalo damiir qof damqada leh aanan daawan karin. Run ahaantii maalmahan social mediaha wuxuu ahaa maxaa la soo geliyey, maxaa soo yeeri doono, maxaa soo dhici doono, dhibaato intee legaa soo dhici doonto. Laakiin maanta waxay noo bilaabatay waddadii farxadda ayaan cagta saarnay. Qof walba waxa uga falceliyey inta awooddiisu ay tahay. Run ahaantii dadyo badan ayaa waxa uga falcelinayeen ugu yaraan statuska WhatsAppkooda waxay soo saarayeen ayaga oo la damqanaya kana xun dhibaatadii ku dhacday walaasheena Xafso iyo gabdhihii kaleeto oo run ahaantii muuqaalada dhibaatada lahaa laga soo gudbinayay. Haddaba dadyo badan ayaa waxay uga falcelinayeen statuska Facebookooda ayagoo ka xun dhibaatadii ku dhacday una soo duceynaya. Dadyo badan ayaa waxay uga soo falceliyeen statuska WhatsAppkooda ayagoo aada uga xun Xafso walaasheena qaaliga ah dhibaatadii ku dhacday, aadna aan ula kurboonaynin. Dadyo badan ayaa waxay uga soo falceliyeen TikTok ah ayagoo aada uga xun, dadkana u duco weydiinaya bal inay usoo duceeyaan walaasheena ayadoo nabad qabto inay familkeediina kusoo laabato. Dadyo badan ayaa waxay uga soo falceliyeen xagga iyo YouTube-ka ayaga oo baraha bulshada ku faafinaya, rabaanna bal inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo familkooda, dadkana uga duco dalbayo. Ugu dambeyn dhammaan in allaale intii isku hooshay ee run ahaantii u istaagtay in walaasheena dib loo helo ayaan halkaan uga mahad celinayaa. Haddaan halkaas uga tago ee aan u gudbo hadda xaaladda ee ku sugan tahay walaasheena, waxaa la sheegay in baadigoob ay ku jireen laamanka ammaanka, inay ku jireen baadigoob ba'an maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba ugu dambeyn walaasheena Xafso waxaa laga soo helay gurigii lagu dhibaateynayay ee lagu jirdilaya ee muuqaaladii foosha xumaa inta laga soo duubo baraha bulshada lagu soo daadinayay ee ku yaala Kayole ayaa laga soo helay. Haddaba Xafsa ayaa la sheegayaa in hadda laamaha ammaanka ah ay gacanta ku hayaan. Haddaba sawirkeeda halkan siduu idinkaga muuqdo waxaa ku yaallo waa jirdil aada u tiro badan. Haddana waxaa loo kaxeeyey qeybaha xagga caafimaadka si loo baaro, si loo ogaado haddii uu jiro kufsi, haddii uu jiro kufsi. Haddaba waxaa la sheegayaa si maskixiyan ah inaysan weli ahayn Xafsa qof dhammaystiran. Waxaa kaloo la sheegayaa in laga baarayo inay jirkeeda ay ku dureen daroogooyin iyo waxyaabo kale oo sida kaniiniyadoo kale inay siiyeen. Run-aantii maanta xamaasadeyda ma ahan mid aan qiyaasi karo ama aan celin karo. Aad baan uga faraxsanahay in maanta dib loo helay walaasheena Xafso. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ogahay mar allaale markii uu muuqaalkan gaaro In ay ku farxi doonaan. Mar allaale markii aan soo ogaaday xogtii oo dhammaystiran ayaan halkaan usoo fariistay, bal inaan halkaa idinkula wadaago. Maalmihii la soo dhaafaya dad badan ayaa baraha bulshada ku faafinayay inay Xafsa geeriyootay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah hadalladaasoo dhan inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, Xafsana ay nooshahay, ay nabad qabto oo nool, haddana laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan. Run ahaantii maalmihii lasoo dhaafay xaafadda Islii waxay ahayd mid jaha wareersan oo lagu bartilmaameedsanayo gabdhaheena Soomaaliyeed, laguna dhibaateynayo. Waxaan kaloon idin hayaa war farxad leh, kaas oo ah in xalay la toogtay laba nin oo tuugo ah, kuwaas oo watay bistoolado, ayaga oo rabay in meel halkaa farmashiyo ah in ay isku dayaan inay dhac iyo boob u geystaan, laakiin halkaasi waxaa ka dhowaa laamaha ammaanka ah oo halkaasi ka howlgalayay oo dhar cad ahaa, kuwaas ayaana gacantooda ku taagtay. Halkan ayaan idinkula wadaagayaa sawiradooda. Sida halkaan kaga muuqato waa labadaas nin, isla bistooladahoodii ayaana lagu dilay. Wixii kasoo baxo, wixii faahfaahin ah oo kasoo baxo xaaladda Xafso ay ku sugan tahay, insha Allahu muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadda caafimaadkeeda ayaa la baarayaa, wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee walaasheen aada ugu soo duceynayseen inuu Ilaahay ayadoo caafimaad qabto familkeeda dib ugu soo celiyo. Waadna ku mahadsantihiin garab istaagga aad garab istaagteen walaasheena Xafso. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad inaad ku wartaan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saartaan. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.